Ninkii wax garata iyo ninkii wax fahmaya marar badana murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may. Aniga ciddii itaqaano waa itaqaanaa. Garbahaas malaa'igaa saaran, qolkan keligeygaa ku jiro, qof igula jirtana ma jirto. Waa fahamteen soo mahan? Meegaa iisoo qaadanayseen oo meelaha ila soo fadhiisanayseen oo atriisa saan eh, atriisa kan eh, anaha ay dhihina. Cadaalad marabtiin inaa kala qaadin, ilmaha xaqay leeyihiin. Ana xaqayga hoos hoos waa ku waayey. Rumaa la rabaa mise been? Xaqayga hoos ani waa u xaliyey, wixii waa waayey. Soomaaliya soo bandhigtay, ani maba dhihinba ninkii saano yeelay, maa dhahay? Ma dhihin. Xaqa in wax lii qaban waaya arkay, waa sheegay. Intaas ma igu haysatiin? Ilaa afkan farta intaa iiga geliseen, warka banaanka iiga soo saarteen. Rumaa la rabaa mise been? Idhaaf hay saawicine, warka banaanka iiga soo saarteen. Soomaaliya ha ii gafina, waa ii qaldantihiin, faraha ii qaada. Ani waalidaa i dhalay, waalidkayga murugta ka dee, murug Allah nii geliye. Hadda waxaa arkaa naag xumo oo iyo naayaa gaalaa aroostay, weceliyo weceshi kala jirin. Yaa ninka caddaankaa kaa dhintay baa stress kugu soo riday. Fiir, korkaaga waa qaabiya, meelaa iisoo fadhidaa, meelaa iisoo fadhidaa, qolaa iisoo furay. Naagtaa 40 jir waaye, ninka kabeenta ilmaha ila maxaa kaa galay? Naayaa anuu 40 jir eh oo inta isoo jeclaaday usoo guursaday, ya intoo saan gacanta iisoo qabsaday, ya baragnimadiisa meel ila soo istaagay. Maxaa kaa khusaya? Asmaa kusoo calaacala mise asaa kusoo ooyey? Baastarad yahay. Ya waa idinka xishooda, xishooda, xishood ma leedihiine. Aniga gurigaa inta kusoo gagaraac kuma dhihin ilmahayga wax isii. Intaa soo istaag, shacbaa leeyahay, magaca leeyahay, dadkayga wax u sheegtay. Xaqaaga hadday dadka kuusoo dhici waayeen waa sheegay. Maalinta yoomul aakhiro waa lagu soo istaajiyaa qofkaas. Haddaa rabtiin inaad wax kala qaadiin, waa kaay. Hadda xaqaas hala kala qaado. Nacladda nacladda niina soo waryaa, qofka bini-aadanka dulqaad uu leeyahay, sabar uu leeyahay, xataa ka baxdeen. War meeqaa aamusnaay, meeqo aa aamusnaay oo qolal liiga soo furtay. Qolal baa waxaa leeyahay intay hooyada isoo wacday leedahay, "Hooyo, maandhawa kuu duceyno, hooyada meel fadhiiso, dad ha soo caan, hooyo afka ha kala furin," bay leedahay. Ani bini-aadana ahay, ha ii gafin. Marka bini-aadanka sidii wallaahi bilaa qofka daacadda oo maskiinka oo aamusan, wallaahi haddii la dili karo oo la khali karo, ma aragta, wallaahi waa la khali lahaa. Lianno aniga hadda fiiri, daacada iska ahay, maskiina iska ahay, dad ma dhibaateeyo, dad ma u gafo. Yaa afkayga waa laga ammaan galaa, meeshayda adduunkayga iska wataa, noloshayda iska wataa. Dadaa ku caanayo, dadka i caanayo ma dhegaysan karaa? Ee sabarkaa iga dhammaaday, iga xishaada, bilaa caleyk, iga xishaada. Hay, waa ka darteen be. War wax badanaa aamusnaay, ilmahaygiyaaba afka ku taagteen. Maanta fiiri, sharafaa leeyahay, alxamdulilah. Ama maanta dhilla ah, ama sharmuuto ah, ama kalaab galay, ama nin la macsiyaystay, ama khamri soo cabay. Ya alxamdulilah, nin ay aroosay waa lii furay, ilmaa dhalay. Mid kale ay aroos, ilmaa dhalo, waa furay. Kan intoo khalala waa dhala maahanaya, saasaa utururuxiyaa. Kii heesanayo oo biilku siisanaya waa uhaana. Haddaan sheegoyaa, kii biilku siisanayo ma aragta, waa uhaanaya. Kaa siisanayna saas waa uxooraa. Idhigaa la yiri, idhaq, idaahiri, wixii dhala ma moogna. Asiga maanta sharafow leeyahaba, anoo asigoo kala tagnay oo ilmo cadcad uu dhalo, qurux badan, kaala iska araya. Ciddii taqaana way taqaanaa. Yaraanan ku guursaday, ya yaraanan ku guursaday, yaraanan ku dhalay, maasha Allah. Ada camal waxaa rabtaa inaan nolosha ka dhaco, dhaho laaboosanayo dhacday. Maxaa u dhahaa? Haddaa i barateen atriisha baadiyo, haddaa baratay Naciim iyo Nail Muscabaa barateen. Nolosha gadaal ha fiirin, doofaar iyo doofaarta kala jirin. Weligeed dad lama caatamin. Ani warni gadaalka sheeg iyo dadka ceeshka labada cunaayo meel lagu sheekaysto, warka la gudbiyaayana ma aqaana ani. Haddaa ani aa dad isla xamalna, bartaasa ku dhaafeenaa. Garashadii aqligani Waa loo dhashtaa, taasaa idin sheegaa. Aniga naag diin soo bartaa ahay, naag 114 soo dhamaysaa ahay, alxamdulilah. Garbasaarkaasaana wataa. Dad waxaa arkaysaa stress haayo oo meel intay fadhiyaan buraraq ku haayaan. Alxamdulilah, kitaabkayga akhristaa, qur-aankayga akhristaa, ilaahayga baryaa. Intaasoo istaaga waana hadlay anoon dad caanin. Qof walba nafisa u baahan yahay, qof walba inuu ooyo u baahan yahay. Ma naag oysa anama ugu horey? Naag oysa anama ugu horey? Naag la fura anama ugu horey? Naag ilmo loo daadiyo anama ugu horey? Naag ilmo dhigta oo ilmo ka tagta, ilmaheed loo koriyo anama ugu horey? Ya abaayo, kii ku rabo ilmihiisu kugu biilaa, kaa ku rabin ilmaha saas u dhig, beri iikaa kusoo raadsanayaan ilmahaaga. Dhille kasta oo tahay, dhille kasta ma aragta aad tahay, aduu kusoo raadsanaya. Waxba yaan lagaa dhigdhicin. Ilmaheeda dhigtay, inta ku xoortay, inta kaas waxaa igala qiimo badan intaan guri kasta saas garaaci lahaa, dhihi lahaa, baa ilmaha caanama ii haystaan. Alxamdulilah, asxaabaa leeyahay, saaxiibbaa leeyahay, nimin iyo naago iskugu jiraan, adduunka dacladiisay kala joogaan. Yaa maanta haddaa wacdo oo dhaho, "War haye, xaalkaasaas maraysee, kaale." An hooyaday maba dhibaba, aabee iska wadaayba. Yaa asxaabteeda dhex galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeedaan ku galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeeda aan ku galaa. Intaa meel fadhiisan lahaa, baaka sigaar qabsa lahaa, furaro xashiiska inta kacawi lahaa, sigaarka inta kacawi lahaa, ma iga heesaa? Ma iga heesaa? Ani stresskaas ma bihaayaba. Yaa maanta nimaan xaalad ku xumaanin adduunka maba joogaba, nimaan la dilin oo dhibtoonna adduunka maba joogaba. Wallaahi adduunka ma joogo. Ya ninaan la dhibaateeni, ninaan la dilin, ninaan dhaawac ku jirin, ninaan adduunyo dadaa sariir la saaran. Haddaa run qabtaan, atriiso ilmay dayacda intaa iska dhaaftiin. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda carada siinayso, ya oo aabbaha ka tagay, waa kaa Soomaaliyeed wax u qabta. Haddaa cadaalad taqaanaan oo sharcina taqaanaan, qof wax u qabanaysa male. Ilaaha idinku dhaariyey, meeqa hooyo Soomaaliyeed caloosha soo kuma hurto, adigana dab aa walaaqanaysid, naag facaaya meel kuusoo fadhiisanaysa ku leedahay, ama habar kaa weyn ku dhali karto oo habarteeba ka weyn Yurubay fadhidaa, ceeray qaadanaysaa. Yaa ilmaheed dhaqanka loo barow ma ogo, maba ogaba, ma ka war hayso. Yaa adiga maanta hadduu dab ku daaran yahay, alxamdulilah dhe, afkaaga xiro sistaray, nimcada Ilaahay ku. Anigu weligay waxayga waa qarsan jir, dheefteedana waa qarsan jir, dhibkaygana waa qarsan jir. Ya laakiin kaligaan waa la wareer, waa halagula waastana wanaag waaye. Abaay macaanto, ana haddaan kuu sheegaa, aniga maba iswareeriyey ba. Ani ninkii wax isii haay, ahlan wasahlan, kaa wax isii hayn albaabku ku dagaa. Maxaa habartee ana isoo korisay ee igu soo tiir iyo tacbeeshay waa dhalaa. Hooy hee, warshad miya hawade? Warshad miya? Warshadda ilmaha ii koriyeysa waa miya? Naa beri waan kuu qorayaa, ha iswareerin. Aniga maanta wallaahi oo bilaha oo talahay wiilalaa dhala, maasha Allah, Ilaahan ii daysto. Inaa sheeg sheega adduunka nimcada Ilaahay siiyo inaa sheega ma jecel. Waryaa 20 sano, 30 sano baa dadda ilmo raadinayin. Haddaa maanta nii dhaho Cabdiyaa dhala, Maxamedaa dhala, Caliyaa dhala, Faaraxaa dhala, haddaan nii dhaho hadda, waxaa laga yaabaa laafkayga inay fiirsanayso qofaa ilmo haysan oo 10 sano la qabo, 7 sano la qabo. Haddaa ku dhaho kabarna aniga ahaa wiilkan anaa dhala, qurux maaha kan, maaha qurux maaha. War gurigaaga sariirtaada ma aragtay? Hadduu kuu qurux badan yahay, gabaraha waxay ku joogtaa walaasha ee joodar ay ku jirtaa, ma haysato. Maxaa ku ogtahay? Naya hadduu dahab haysatid, noloshaa kuu qurux badan taha, walaashaa haysanin, dhega xataa uguma jiro. Ma haysataa adi? Ma haysato. Meelaa lasoo istaagay. Adiga Ilaahaygii shala ku siiyey baatan la siinaayo. Weligaa intaa meel soo fadhiisatay waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Wallaahi bilaa, waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Wallaahi waa iska qayliyayaan, meela iska soo fadhiisanayaan. Ani wallaahi bilaahi inaa.